Waana la dhacay. Raphinha oo farta ku fiiqay cidda ka dambaysa in Barcelona laga reebo tartanka Champions League. Raphinha ayaa si caro leh uga hadlay ka haristii Barcelona ee UEFA Champions League, isagoo ku eedeeyay garsoorka inuu qiyaameeyey ciyaarta. Garabka reer Brazil ayaa sheegay in Barcelona ay si fiican u ciyaartay kulinkii ay la yeesheen Atletico Madrid, balse go'aanada garsoorka aysan cadaalad ahayn. "Aniga ahaan waa tuugo, ma doonayo inaan ka hadlo garsoorka, laakiin si aad u fiican ayaan u ciyaarnay," ayuu yidhi Raphinha. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in Atletico ay sameeyeen qaladaad badan balse aysan helin kaar jaale ah, taas oo u arko cadaalad darro. "Ma garanayo inta qalad ay sameeyeen, laakiin garsooruhu xitaa hal kaar jaale ah ma bixin." Raphinha ayaa su'aal ka keenay sida garsoorayaashu ula dhaqmaan Barcelona, gaar ahaan iyadoo Barca la siiyey kaarar casaan ah labadii lugood ee kulanka. Ugu dambeyn, Barcelona ayaa looga reebay tartanka 3-2 wadar ahaan, halka Atletico Madrid ay u gudubtay wareegga xiga ee semifinalka. Adiga ahaan daawaday, miyay kula tahay in Barcelona la dhacay kulankan, isla markaana qaladaad ay sameeyeen garsooraha looga reebay tartanka? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Barqa wanaagsan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkan la soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.